Waa maxay sababta Suuratu Raxmaan ay ugu soo laalaabatay aayadda ah fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Waa maxay xigmadda ka dambeysa in Ilaahay subxaana wa tacaala 31 jeer uu ku soo celceliyo aayaddan hal suurad gudaheeda? Muuqaalkan ayaan uga jawaabayaa xigmadda cajiibka ah ee arrinkan ku duwan. Ee marka hore ku xirnow Soo Hoyde Broadcast, adigoo saaxiibadaadana la wadaagaya muuqaalkan. Soo dhowow. Suuraturaxmaan waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka Kariimka, waana suurad uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qeexayo, islamarkaasina si aada uga hadlayo nimcooyinka uu Ilaahay markaasi ku manaystay insaanka iyo sidoo kale jinnigaba. Suuraturaxmaan, sida aan wada ognahay, waxaa ku jirta aayad soo laalaabanaysa, marar badanna ku jirta gudaha aayaddaas. Aayaddaas ayaa waxay tahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. 31 jeer ayay Suuraturaxmaan gudaheeda aayaddaas ku soo laalaabanaysaa. Hore miyaad isku weydiisay xikmadda ka dambaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaddan 31 jeer ku soo celceliyo? Haddaba jawaabtaygaho. Marka hore waxaa muhiim ah inaan isla ogaano macnaha loola jeedo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Macnaha iyo tafsiirka haddaan kula wadaago, waxaa loola jeedaa nimcooyinka Ilaahay teebaa beeninaysaan. Ilaahay marka uu nimco ka hadlo amaba nimco uuna siiyo u sharxo, ayuu aayaddan ka dambaysiinayaa isagoo leh fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Ilaahay keebaa beeninaysaan. Haddaba Ilaahay muxuu 31 jeer ugu soo celceliyey? Xikmadda ka dambeysa arrinkan ayaa ah ta'kiid, sida mufasiriin badan ay sheegayaan, in la adkeeyo, xujana laga dhigo oo lagu oogayo thaqalaynka. Thaqalaynku yacni waa bini aadanka iyo jinniga, oo mar walba oo nimco la sheego oo Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuxuu gadaal ka raacsiinayaa fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Ilaahay teebaa beeninaysaan. Mid aa beeninayna ma jirto, Ilaahay ayaana ku mahad celinaynaa. Balse sababta loo soo celceliyey ayaa ah in bini aadanka xujo lagu oogo, iyada oo markaasi mufasiriin badan ay tilmaamayaan dhinacyo kala duwan oo laga fahansiinayo dadka. Hal tusaale aan kuu soo qaado. Ilaahay wuxuu isku dayayaa luuqadda ugu muhiimsan uguna fudud inuu wax nagu fahansiiyo. Bini aadamku marka uu markaasi qof waxa u sameeyey uu sheegayo, waxaa tusaale ahaan la yidhaahdaa: sow aniga waxaas kuma samayn, soo saas kuma yeelin, soo iskuulka kaama dhiibin, soo shaqo kuma geyn, soo arooskaaga kama qayb qaadan, soo gaari kuuma gadin, soo saas ma yeelin. Maxaa bini aadamku markuu isla hadlayaan sidaas ay su-aal uga daba dhigaan waxyaabaha ay kuu sameeyeen marka ay sheegayaan, si aa u qirtid mid walba u tiraahdid haa, yacni haa waa ii samaysay, haa waa ii samaysay. Sidaas oo kale ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isaguna u leeyahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Ilaahay teebaa beeninaysaan? Ma midaan, ma midaan kale, ma midaan? Yacni mid la beeninaya ma jirto, laakiin waa in xujo lagu ogo oo lagu soo celceliyo. Sidoo kale Ilaahay aayad walba oo Qur-aanka ka mid ah oo uu dib u soo celceliyo, macno gooniya iyo xikmad gooniya ayuu ka leeyahay. Waxaa xusid mudan qisada Nebi Muuse in Qur-aanka meelo badan ay ku soo aroortay iyada oo la soo celcelinayo, habsheegisteedana marka qaar ay isleedahay, mararka qaarna ay kala duwan tahay. Liayi xikma, xikmad ayuu Ilaahay ula jeedaa ee ma jirto wax xikmad la-aana. Ficilada Ilaahay dhammaantood waa kuwo suuban. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, sababta loo soo celceliyo aan kusoo koobe, inaad ugu wareertaa laga yaabaaye, waa in lagugu adkeeyo, xujana lagaaga dhigo nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey ee faraha badan oo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay wain tucuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaad tirisaan nimcooyinka Ilaahay ma koobi kartaan, mana tirin kartaan. Nimcooyinkaas ayuu Ilaahay doonayaa intuu mid mid qaar ka mida u sheego, mid walba marka la sheego lala yidhaahdo teebaa beeninaysaa, ma midaan ayaad beeninaysaa mise midaan kale? Hadda miyaad fahantay ujeedka laga leeyahay aayadda loo soo celceliyey 31 jeer ee Suuratu Raxmaan? Ilaahay ayaa xaqiiqada og, mufasiriintuse sidaan ayay inta badan tilmaamayaan, culmo badanna sidaan ayay uga jawaab celiyeen. Fadlan ku xirnow kanaalka Soo Hoyday Broadcast adigoo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagaya.